Magaalada Muqdisho waxaa jooga dad madaxweynaha iska daayay xaasaskiisa caay, dad weli aan joojinin oo madaxweynaha ku tilmaama ereyada erey buu ka xun yahay, baraha bulshadana jooga. Qaarkood kaarka qabiilka isticmaalayaan, xabsi iska daayay, xitaa lama dhaho yaa tihiin, magaaladay socdaan, baabuuray ku wataan, maqaayadahay taagan yihiin. Gabar dhalinyaro ah oo si siyaasadaysan madaxweynaha, ila madaxweyne waaye, adduunka waa la isdhaliilaya, dhaliishay, 3 sano oo xabsi ah ayaa maanta lagu xukumay maxkamadda gobolka Banaadir. Waxay ku tusay horta meeshaan in aanan loo sinnayn sharciga. Gabadhan waxaa la rabay haddii iyada sidaan loo ciqaabayo, dadka kale ee madaxda caaya ayaguna in sidaan oo kale loo ciqaabo. Waa qof dumara, waa miskiin, waa gabar. Ciqaab 3 sano ah ma geeninbe, ma mudneenbe. Ciqaab 3 sano ah aaday u badan tahay. Ciqaab 3 sano ah ma ka kaco. Waxyaabaha kaloo la yaab kale waxaa waaye dowladda Soomaaliya inay xitaa ogolayn in waxay ku qaldan tahay loo sheego, la dhowr waxaan waa qaldan yahay. Dadka ma aha, moogtahay, ma aha wax adi meel iskaga xiratay oo adiga le waxa dhahayd haye haye, nacam nacam ku dhahayo ma aha. Dadka wixii qalad waa sheegayaan, wixii lagu qaldan yahay. Madaxweynaha naftiisa ayaa dhagax tuur ahaa oo markii banaanka uu taagnaa mucaaradi jiray dadka kale xeelka jooga. Gabadhan waa mucaaraday, gabadhan waaqicigay og tahay, bajaajay ku shaqaysataa, dhibaatada noloshay fahantay, iyadoo wax baratay shaqo weysay, nolosha waxay ku qasabtay inay bajaaj bursato. Dowladday xaq ku lahayd inay shaqaaleysiiso, meesha iyada laga shaqaaleysiin lahaa nin kale oo qoyska ama ehelada dadka xilalka haaya wax la wadaagaa la geliyey. Iyadii marka waxaa dhibaato haysata inay ka sheekayso ceeb ma aha. Mooryaannimo haddii laga hadlayana, madaxda hadda xilalka haysa cid uga tara macne uga badan ma laha wallahi. Maxkamadda gobolka Banaadir soo hartay. War dadka fadhiya oo wax xukumaya, wallahi kuwa ugu halista badan waa. Macnihii maskaxdooda se u siinaya in qof asagii inuu la dulminayo loo jeedo in haddana lasii dulmiyo oo intaasoo san feeraha loo geliyey. Inkastoo uu abiil ka banaan yahay oo maxkamadda sare loo qaadan doono, haddana wax ay sameynayaan iyo sida ay weliba ugu quureen gabadhan ma laha. Warar kalaa magaalada ku jira oo dhahaya haddii lasoo daayo gabadhan mucaaradka dhibaato gaarsiin kara, dowladda lagu shabadeynaa in layskaga haayo xabsi. Waxaas hadal ma ah. Qofka xorriyadda wax uga qaalisan male. Qofka gurigana VIP five star ah ku jira haddii la dhaho ha ka soo bixi, ma yeelayo. Xorriyadda wax ka qaalisan male. Gabadha miskiinta hala soo daayo, yaa loo maaragtay qob weyneynin. Haddii kale cadaalad ha shaqeyso, dad kale ee waxyaabaha qaldan sameynaya hala soo qabto ayagana. Asalamu calaykum.